Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu dhaliilay xildhibaan Ilhaan Cumar, isagoona sheegay in asalkeedu uu Soomaali uu yahay. Waxa ugu baaqay in dalka ay ka tagto qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, isagoo ku celceliyay weerar la mid ah kii uu dhowr jeer u adeegsaday intii uu xilku hayay. "Waa inay ku laabataa dalkeeda," ayuuna ku qoray bartiisa Truth Social, isagoona soo raaciyay muuqaal ay Ilhaan ay kula hadlaysay dadweyne. Si degdeg ahna looma ogaan karo in munaasabadaasi ay ahayd mid hadda, balse muuqaalka Ilhaan Cumar oo hadlaysa ayaana sidoo kale ku faafay baraha bulshada ee uu markaasi u janjeero dhinaca midigta ugu yaraan 2 toddobaad ka hor. Ilhaan waxay sidoo kale ku dhalatay Soomaaliya, waxaana ay dalka ay kaga carartay dagaal sokeeye iyadoo 8 sano jir ahayd, waxaanay sidoo kale tagtay Mareykanka sanadii 1995-kii kadib markii 4 sano ay ku qaadatay xero qaxooti oo ku taalla Kenya, waxaana ay dhalashada Mareykanka ay qaadatay sanadkii 2000. Xulafada Trump oo ay markaasi ku jiraan ilo kale ayaana sidoo kale waxay degdeg kusii faafiyeen qoraalkaasi, iyagoona sidoo kale isticmaalaya baraha bulshada. Waxaa sidoo kale la sheegay in Ilhaan Cumar ay xilligan ay markaasi wajahayso eedeymo kala duwan iyo sidoo kale hanjabaado kaga imaanaya madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale xulafadiisa siyaasadda. Trump ayaa dhowr jeer waxa uu si gaara u weeraray Ilhaan intii lagu jiray muddo xileedkiisii hore, isagoo markaasi ku eedeeyey in ay markaasi noo sheegayso mid dalkeeda markaasi looga maamulo bilihii ugu dambeeyey ee ololaha 2020-kii. Xafiiskeedu kama uusan jawaabin codsi falcelin ahaa oo markaasi loo diray, balse xildhibaanada afartii jeer ee lasoo doortay ayaana Jimcihii u sheegtay idaacadda in aysan markaasi ka walaacsanayn hadalka ku saabsan xaaladaha socdaalka ee uu soo rogay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.